Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Hadal uu ka jeediyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Sheekh Cali Jawhar ayaa halkan waxaan idinku soo celinay bal hadda waqtiga la taagan yahay, maadaama 6 bilood hadda ay kasoo wareegtay xilligaasi markii uu ka jeediyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo markaa madaxweynuhu ku marti qaaday culimaudiinka qeybaheeda kala duwan. Halkaa hadalkii haddaba iyo waanadii uu dhinaca bulshada iyo doorashooyinka iyo maayirada labada magaalo oo midi uu ka joogay magaaladaasi Hargeysa kuna sugnaa madaxtooyada, oo ahaa maayirka gobolkaasi Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, Cidin iyo Mooge oo isagoo aan goobta joogin laakiin ku maqnaa dibadda, ayaa bal waxaynu soo qaadanaynaa xubnihii uu soo qaatay marka uu ka hadlayo dhinaca nabadgelyada iyo magaalooyinka ilaalintooda, taasoo uu aada ugu dheeraaday run ahaantii. Haddaba markaynu eegno labada maayir uu soo qaatay, midi hadda waxa uu taageerayaa xisbiga talada haya ee Kulmiya, waa maayirka Berbera, laakiin waa wuxuu kala talinayay inay noqdaan qaar dhexdhexaada. Maayirka magaaladuna muddo laguma arag inuu taageero dhinaca asxaabta iyo siyaasadda, mar walbana wuxuu ahaa mid markaasi aada run ahaantii uga digtoonaada, laakiin hadda waxa uu si rasmi ah ugu biiray oo uu ka hortegay murashaxa xisbiga Wadani, isagoo markaa taageero weyn uu muujiyey, diyaarna u noqday inuu markaa taageero. Markaa waanadii uu jeedinayay Sheekh Cabdilaahi oo halkan ka dhageysan doontaan ayaa waxaanu idinku soo bandhigaynaa bal in waanadaasi uu u jeediyey oo uu soo qaatay qeybo kala duwan oo markaasi madaxdii amiirada ahaa ee islaamka xilligaasi xukumayey iyo dhinaca doorashooyinka, xeerdejinta iyo qeybo badan oo aada run ahaantii uu yacni daqiiqado ilaa 18 mirira uu ka hadlayay dhaqanada iyo qeybaha kala duwan xeerdejinta iyo waxyaabaha ay markaa muslimiintu marka ay ku heshiiyaan ay tahay lagama maarmaan, oo ah xilliyada markaasi dastuurkeenu uu dhigayo oo noqonaysa waxyaabaha markaasi marka lasoo qaado dhinaca doorashooyinka 5ta sannadood ay tahay yacni wax dadku ay isla qaateen oo markaasi shuruuda. Waxa weeye haddaba wuxuu la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadal aada iyo aada u cajiiba oo uu soo qaatay amiiradaasi xilliyadii kala duwanaa soo maray caalamka islaamka iyo madaxweynihii ugu dambeeyey ee talada yacni ka fakaday burburka Soomaaliyana madax u ahaa, burburiyena goboladii kala duwanaa ay gaarka u ahayd dhinacan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ka geystay burburadii farabadnaa, ayaa markii uu ka baxay magaalada Muqdisho uu masal ugu soo qaatay. Waxaa kaloo uu talo ka siiyey bal inuu had iyo jeer noqdo mid la kulma ama talooyinka weydiiya bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo qeybaha markaasi bulshadu ay ka kooban tahay, oo uu u shuureeyo oo ay noqoto in wixii soo kordhaba ay markaasi wax iska weydiiyaan ee aanu noqon mid taladiisa had iyo jeer sidii horeba u dhacday uu kala talinayay. Haddaba waxyaabaha uu markaa kala talinayo waxaa aada yacni ay u taagan yihiin, maadaama 6 bilood laga soo wareegay wakhtigan doorashadana uu kasii yacni dardaarmayay ay ahayd xilligan oo maanta ay fooda inagu soo hayso doorashooyinkii tartanka ururada iyo asxaabtu oo kaambeynkoodu hadda fooda inagu soo hayo iyo fafaalaha dhinaca markaasi doorashooyinka ka muuqda, iyadoo ay maanta soo saareen qeybaha kala duwan ee guddiga anshaxa iyo khilaafaadku inay markaasi digniin siiyeen labada xisbi oo ay ku ganaaxeen lacag Somaliland ah, oo ay markaa uga digayaan inaan haba yaraatee dhaqdhaqaaqa intaa ka horeysa ee la fasaxayo aanay haba yaraatee wax tallaabo ah oo beryahanba u eg kambeyn oo ay ku jireen ururada, marka laga reebo asxaabta labada ah ee Wadani iyo Kulmiye, ay yihiin qaar markaasi ay ganaxa tuurta u saareen. Haddii markaasi ay joojin waayaanna ay noqon doonto inay markaasi maalmahooda cayiman ee ay ku leeyihiin kaltanka yani kambeynka ama ololaha ay ka jari doonaan ciddii isku dayda, ganaxana markaasi ay saari doonaan. Haddaba arrimahaas oo markaasi Sheekh Cali xilligaasi uu aada uga hadlay habeenkana run ahaantii madaxweynaha uu talooyin dhaxalgala u jeediyey ayaa waxaanu door bidnay haddaan nahay baahinta Biji Media inaanu idinku soo celinno oo ay noqoto, maadaama waqtigii uu ka hadlayay hadda ay fooda inagu soo hayso, bal wixii uu ka yidhi, wixii uu kula dardaarmay madaxweynaha iyo sida amniga iyo magaalooyinka iyo nidaamka markaasi dadka xitaa awoodaha aan u lahayn ee iyagu markaasi caafimaadkooda uu yacni kala dhiman yahay ama yacni dadka waaweyn ee da-da iyo ubadkaba iyo hooyooyinkaba ay noqdaan qaar markaasi amnigooda iyo dalka amnigiisaba lagu ilaaliyo ee aanay noqon qaar doorashooyinka ammaanku uu inagaga baabo. Haddii aan dib idinku celiya haddaba hadalka sheekha, waxaan idinku soo gudbinaya halkan waa baahinta Biji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobi, like waa muhiim, commentkana hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno. Bal hadda la soco qaybaha yani laga maarmaanka ah, waxyaabihii markaasi dhaxalgalka ahaa ee waanooyinka ahaa ee noqonaya diiwaanka dhaxalgalka ee markaasi dadka inta badan indheergaradkii ay u gudbiyaan dadka talooyinka haya.
Kuna tilmaamaan bal inay arrimahaasi ka digtoonaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Laba qolo ayaan tala siin oon anya halkan ka soo jeedin. Mid waxa weeyaan maayarka maanta uu maqan yahay la yidhi cumdaha ah Maxamed Mooge, baaraka Allahu fiih, waa inan barakaysan oo nidaamkii Maxamed Xaashi, Allah u naxariistee, u dhigay aad iyo aad ku tallaabsaday oo magaalada wax weyn yacni wada. Waxaan u soo jeedin lahaa, fariinteedu kolley way gaadhi, hadduu maqan yahay hadduu joogaba way gaadhiye, inuu yidhaahdo oday carbeed baa wuxuu yidhi laba nin baa makhaayad isku dhex qabsaday, markaasaa qabqab qabqab miisaskeeda yidhi: "Yaa akhi, yaa naas, laa takasaruu minana saamaan, waar miisaska ha naga jajabinina," buu yidhi. Isaga intaa waxaan ka codsan lahaa uun inuu yidhaahdo: "War nimankaa madaxda caasimadii odaygeedii baan ahaye, tartama, laakiin caasimadda ma ogoli qof qori iyo qoldaan soo qaata ma ogoli," inuu yidhaahdo. Maayarka Berberaadna uu joogaaye, mid walbana ha ka daydo, ka Berberaadna ha yidhaahdo, ka Boorama, dhammaantoodba inay sidaa wada yidhahdaan. Madaxweynaha talaan u soo jeedin, waxaan u soo jeedinayaa taladu waxay tahay Nebillaahi tacaala Maxamed oo la doortay oo bidariiqi alilhaam wa bidariiqi alwaxyi labadaba wax loogu sheegayo ayuu Ilaahay yidhi: "Washaawirhum fi lamri," dadka umuuraha la tasha yidhi. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa nin islaama oo la doortay oo muslima ayaa tahay, dadka waa shacbigaagii, dadkaa shacbigaaga bulshadu adraafta ay ka kooban tahay dadka oo dhan wada gaari maysid, laakiin waxaad la tashataa kow ugu horreysay culamaa udiinka la tasho oo waxaad tidhaahdaan: "Maxaad talay ku siinaysaan arrimaha?" Kolba wixii aad doonaysa inay ku tusaan ama iyagu wixii ay hayaan. Aqoon-yahanka waaweyn la tasho, ragga sufarada ahaan jiray ee siyaasadaha dawliga ah soo maray ama maamulo adigaba kaaga horreeyey, iyaga naftooda la tasho. Ragga ganacsatada ee waaweyn ee waddankeenna rukniga iyo tiirka u ah waa la ogyahay, rag waaweyn oonan hebel iyo hebel anigu maanta odhanayn baa jira oo sharikadaha ganacsada ah oo ninkiiba laga yaabo 10,000 oo qof inuu ama ka shaqaalaysiiyo ama uu masruufo ama uu kaalmeeyo. Dhakhtaraday ka qayb galaan, masaajidaday ka qayb galaan, waddooyinkay ka qayb galaan. Raggaa iyaga naftoodan la tasho. Hoggaan dhaqameedka, hoggaan dhaqameedyana la tasho. Kolka laba nooc laga reebo, laba qof haddee uma jeedo, laakiin laba nooc baan u jeedaa. Laba nooc ha la tashanin. Waar inagu kiciya, waar ree hebela, yaa ree hebelaay kale ee ereygaa ku dhawaaqaya, kaa waxba ha weydiinin. Ka waxba dhulka igama yaallaan leh, anna waxba dhulka igama yaallaan, kaana waxba ha weydiin. Anu laba shakhsi uma jeedo. Nin baa waxaa la yidhi beri habeen baa la dilay, markaasaa raadiya la yidhi bal wixii dilay bal laysku yimaadaa la yidhi. Ninun baa yidhi: "Waar yaade, waar maxaynu ka shirshiraynaa?" un buu yidhi. "Waar ninku sawka idin muuqda maaha, waar ninka qabta," un baa la yidhi. Bow un buu halkaa unbuu ka booday isagoon hadda laba hadal qaadin. Markaa ninka qaadanaya odhanaya sheekhii garhka caddaay anigu ii jeeday odhanayaay isagay jirtaa. Laakiin labadaa nooc waa laba mufsidiina weeye. Kala maxay hayday yaa ree hebelaay maanta le inagu kiciyaay aan dowladda diminoy, iyo kale anna dhulka waxba igama yaalaan ina waana la yidhaa. War Ilaahay ka yaab baa la yidhaha, maad waalatay baa la yidhaa, maad waalantaa la yidhaa. Adduunka halkee maanta la marayaa? Labadaa waxba ha weydiinin. Waxaan u dhaaftay arrinkooda xeer ilaalinta iyo hay-adaha nabadgelyada u dhaaf. Kolley adigu oday baa tahay, odaygii reerkaa tahay, kolley waa laguu soo ooyi doonaa, waxaa lagu odhan doonaa odaygii dhaarta dhaweyta ayagaasaa xidhan. Adna waa kuu bannaan tahay, sharcigaaba kuu faraya, kuu fasaxaya inaad tidhaahdo: "War odaygu u qaldamay, inaga sii daaya." Laakiin kolka hore haybadda dowladnimada ha la arke. Waxay Carabtu yidhahdana ku mahmaahaan: "Idaa lam yakun malikun daahiba fadachu fadowlatuhu daahiba." Ninka boqorku hadduu haybad yeelan waayo oo laga cabsoon waayo, dowladdaasi way socotay. Markaa waa in dulqaadkaa badan, inta badan arrimaha caynkaas aan loo dulqaadan. Mid baan shacbiga dib uga soo noqonaya. Shacbiow, nabadgelyada aynu ilaashano. Waad arkaysaan Suuriya waddamadii gaadhay buu ka mid ahaa isku filaanshaha dhan walba, hadday huga tahay, hadday cuntada tahay, hadday dhan walba tahay, gaadhi bay ahayd. Maantana maxajabadahoogii waa kuwa suuqyada iyo masaajidada ka qarafaysanaya. Waddamadii ay waxaasi ka dhaceen oo dhan waa la ogyahay. Waxaad og tihiin oo kale oon idin xusuusiyaan, masal ahaan idiin soo qaadaya, Xasan bin Cali bin Abi Taalib ayaa yidhi: "Dagaalkani muxuu ka dhacayaa?" buuhi, "Ciraaq iyo Shaam oo dhan ay isku kaceen, soo madaxnimada ma aha, anaaba u daayee Mucaawiya ha qabsada," buuhi. Mucaawiya uga hadhay caamul jamaaca baa la yidhi. Cuthmaan binu Cafaan kolkii ay ku kaceen thawraddii Masar iyo Kuufa iyo Basre ka soo kacay, "Maxay doonayaan?" buuhi. "Adigaynu ku dilaan bay doonayaan," baa la yidhi. "Hay dilaana, iska soo daaya," buuhi. Halkii bay ku dileen. Wax la yaab oo kalaan raacinaya, Siyaad Barre soo madaxweynihii Soomaalida ugu dambeeye ma ahayn ee dabaabadihii, sawaariikhdii, gantaaladii haystay, kolkii dhalinyartii Hawiyu halkaa kaga soo qayliyeen, haa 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 yidhaahdeen, Taw unbuu yidhi oo halkaa gedi iyo Nigeria afa dhigay. Mid baan idiin sheegayaa, madaxweynaha maanta joogaaye Xasan bin Calina noqon maayo, odhan maayo waar hebelow kaale adigu qabo adaan kugu wareejiye, laga fili maayo. Sidii Sayid Cusmaan inuu yidhaahdo ha lay dilay iska waxaad doontaa anigaa lay doonayaa miyaha war qortayga gooy, taana loogama fadhiyo. Inaanima taqaana aad u garan ogtahay baa la yidhi. Sidii Siyaad Barrana lagama filayo inuu yidhaahdo Dabagale iyo Nuux Taani ciidamada ii soo diyaariyo halkaa xaraf iyo Xarshin afka u dhigo, taana loogama fadhiyo. Mar hadday sidaa tahay, walaalayaal oo walaalayaal, waxaan leeyahay doorashadii waad isla garateen baa laleeyahay. Walaalayaal, waddankaa nabadiisa ha la adkeeyo, aan ka soo horjeedsanno wax alla wixii waddankaa burburinay. Nin dhallinyarada maalin dhawata wuxuu igu yidhi, Sheekh Cabdillaahi, adu ma nabadda unbaad odhan buuri. Ha in yar baan ku tusaalayn baadhi. Adeer, aniga iguma ay dhicin baan, laakiin waan u soo joogay. Bal waxaad ka warrantaa baani hooyada iyo aabbaha oo cad ah, gabadhaadii oo ilaa 8 carruura leh, iyadoo umul ah ama fool ah oo cusbitaalka in loo qaado rabto oo waa la qaxayaa la yidhi, bal siday kuula eg tahay baani. Markaasi wallaahi waa mushkilad. Arrimaha un baan haddaba leenahaanu wax nabadda u haynaa waxa weeye islaantaa wadhatada ee suuqa fadhida, bacadlaha kaariyoonada wax ku raacaya, nashaadkaa masaajidada ka taagan ee maanta inamadaa kolkaad aragta aad odhan karayso waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub aad odhan karayso. Wax allo waxaasoo dhan baa nabadgelya darrada ay kala daadinaysaa. Marka waxaan leeyahay hadalkii waan badiyey. Ducadii sheekhayadeeda sheekhadan ku ducaynayaa: allahuma اغfir lana ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها يا أرحم الراحمين. Anigu wax wanaaji un baan lahaa. Haddii ay meelka dhacan sameeyey, da'da nafteeda lagu dulqaataa oo la idhaha war adigu kula 84 joogo waa la dulqaataaye, ciddii aan meel kaga dhacaya way dulqaadani. In uriidu ila alislaax ma stadactu wamaa tawfiiqi ilaa billaah.